Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan maanta way badbaaday. Nacam, haa, dhagaraha laga yaaba inay badan yihiin, laakiin aaday u badbaaday maanta. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Ingiriiska oo Israa'iil goodigii ugu darnaa, ugu cuslaa u goodinaya, laakiin xoogaa yar shuruud yarna hoos dhigay, waan u tagaynaa. Putin oo loo qabtay maalmo 12 ilaa iyo meeqa ah, ii kaadi aan fiiriya, ha, 10 ilaa iyo 12 ah weeyaan. Taana waan isdul taagaynaa. Hal mar aan ku bilaabo Netanyahu iyo Maraykanka, sida uu uga dhacay indhaha guud ahaan shacabka, gaar ahaan dhalinyarada. Ogow, jiilka waaweyn ee 40 pluska ah, 50 pluska ah iyo Netanyahu qaaraa weli ishaystaan, macnaha oo weli taageersan, laakiin sida dabcan warbaahinta ay sheegayso, 35 jir ilaa wixii ka hooseeyo Netanyahu way isdaayeen. Videogan marka aan daawanayay CNN-ka, waxaad u malaysaa Netanyahu inuu yahay madax ka mid a madaxda Maraykanka. Nacam, waa uu yahay, laakiin sida ay u gadeena cajiib ah. Bal hal mar.
If you look at polling in the United States, he is lost in the court of public opinion. I want you to take a look here at his net favorable rating. It is the lowest on record according to Gallup. And they have records going all the way back since the 1990s. What are we talking about here?
All right.
April of 2019, before obviously Israel in Gaza in the latest war that's been going on for a long time, Benjamin Netanyahu was on the positive side at plus 13 points. Look at where he is today, minus 23 points. My goodness gracious. You look at those under the age of 35, his net favorable rating at this point, get this, 50.
Almuhim, ka waran in Netanyahu Maraykanku uma ahan, Ingiriiska, Jarmalka, guud ahaan Yurub oo dhan dhe, nacam, yani way isdaayeen. Mathalan, waxaa aad iyo aad loo xataa qiyaasayaa Israa'iil inaynan noqon doonin, macquulna inaan ahayn in indhaha reer galbeedka, gaar ahaan dhalinyarada, oo haddee dhalinyarada mustaqbalka, jiilka mustaqbalka, yacnihi inaynan noqon doonin maanta martabada ay haysato ay u dhammaatay, wabillahi towfiiq ay tahay. Gaza wixii ay ku samaysana hee taariikhda iyo macnaha maskaxdooda dadkan inaynan ka go'i doonin. Sidaa darteeda madaxda soo socotee mustaqbalka iyo Israa'iil way isdaayeen. Arrintaa ka waran, halkaasna taa uga bixinaa. Aan aadno Putin iyo Trump. Horta Trump wuu goodinayaa, 50 maalmood waa tuu u qabtay horay. Marka adiga 10 maalmood ilaa iyo 12 maalmood ziyaado ah ayaa hadda dhiman. Wuxuu leeyahay haddii uunan ku joojin 12-kaa maalmood maximum dagaalka uu Ukraine ku wado, waxaa dhici karaya in aan cunaqabateen hore loo arag inaan ku dhufto. Cunaqabateynta soo ugu dhufanaya? Nacam, waa su-aal isweydiin leh. Dabcan meelo badan ay kaga samayn karaan, laakiin markan aaday u adag tahay. Waxaa xataa la falanqeynaya, macquul ma tahay Maraykanka inuu arrintaa adeegsado, oo waxay tahay India, China iyo wadamo dhowr ah, Brazil ay ku jirto cafwan, sidaas oo kale ayaa aad iyo aad iyo aad Ruushka u badbaadinaya. Bal waxaa la tilmaama 70% ilaa iyo 80% inay ayaga ganacsiga Ruushka ay u yihiin. Yacni Ruushka 80% ama haddaan yarayno 70% dhaqaalaha wuxuu ka helaa wadamadan, isagoo gaaska iyo shidaalka iyo adduunka ka iibinaya. Macquul ma tahay marka China in la marsiin kara arrintaasi? India waa laga yaabi karaa xogaana. Brazil horta iska daa, eed halkaa dhig, lama marsiin karo. Waa China iyo Brazil. China xataa xoogaa waan dhihi karna, maxaa yeelay China dhaqaalaheeda wuxuu ku xiran yahay Yurub iyo Maraykanka. Marka xoogaa ayada waa la cilciili karaayo, nacam, way leverage way ku leeyihiin si haddii loo fiiriyo, laakiin Brazil uma malaynayo inay saa in badan saameyn ugu yeelanayaan. Indiana shakiya ku jira sida la leeyahay. Nacam, laakiin haddii India la siiyo wax bedel ah, waa laga yaabaa in ay joojiso. Ogow, maanta waxaa marka Maraykanka ay ugu goondin karaan Ruushka ay haystaan waa wadamadaasi, laakiin su-aalo badanaa saaran. Putin se muxuu samayn doonaa? Makula tahay se Putin inuu waxaa dheg jalaq u siin doono? Taa halkaasaan oga bixina ayadana.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adiga oo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale, Iiraan intaanan aadin iyo badbaadada maanta ay badbaaday, Ingiriiska iyo shuruuddiisa farsamaysan iyo goodigiisa aan isdul taagno. Horta wuxuu leeyahay Sebtembarta soo socota Faransaan ku biiraynaa, oo macnaha in ay aqoonsadaan sida Faransa ay u doonaysa inay u aqoonsato Falastiin, ayagana inay aqoonsan doonaan. Waa arrin weyn. Sebtembar marka Qaramada la isu yimaado inay sidaa samayn doonaan. Wuxuu yidhi marka, laakiin shardiga ku xiran, haddii aynan Israa'iil joojin sidaasaan samaynaynaa. Maxay joojinaysaa? Yacni haddii gargaarka aynan Gaza gelin, oo weliba 500 oo trucks ama gawaarida xamuulka ee gargaarka wada oo 500 ah ugu yaraan haddaynan maalintii gelin oo aynan arrintaasi gaajaysiinta aynan ka tanaasulin, waan aqoonsan doonaa. Hadday ka tanaasusho, dabcan cagsigeeda weeyaan, maya, ma aqoonsanayno weeyaan. Haddana wuxuu leeyahay haba yaraatee marna kama zuulayno inaan arrintan macnaha ku baaqno in Gaza gargaarka la geliyo. Israa'iil wax badan ay ku weyn doontaa oo haddaba ay ku weynaysaa. Xamaas iyo saan uga soo horjeedna iyo mowqifkeena sidii u taagan yahay, sidaasoo kale Israa'iil amnigeeda inaan damaanad qaadnana sidii u taagan yahay. Macnaha waa raaligelin labadaasna sida lagu tilmaamay. Macnaha ilaan gargaarka in la geliya dalbaysa, maxaa keenaya Xamaas iyo maxaa keenaya Israa'iil amnigeedana? Bes aderi assurance, yani waan yani idinka warqabnaayo, sii xasiloonaada oo macnaha annaga kama baxayno ballanteena iyo wixii lamidka lagu tilmaamaya. Laakiin at least inay September qabteen ayaa waxay tahay wax weyn. Haddana waxaa la isweydiinayaa, Agoosto oo dhan ma laga yaabaa Israa'iil haddii qoladan maalan aynan pressureka sii badin inay Falastiiniinta ay macnaha adkaysan karaan gaajada jirta darteeda? Kolley Ilaahay qaban subxaanahu watacala, ilahina u gargaaraya. Ugu dambeyn, arrinta ugu weyn ee Iiraan maanta ka dhacday, Iiraan xaqiiqatan maanta way badbaaday. Waxaa lagu tilmaamay haddii ay arrintaa dhici lahayd mudaharaadyo kala duwan ay ahaayeen. Waxaa soo qaban qaawiyey sida laleeyahay jawaasiis kala duwan, number one. Labo, hebel Bahlawi, qoladii Shaahi, yani macnaha ninkii Ingiriiska iyo Faransa ku noolaaye doonayey inuu hadda qabsado oo dhahaaba yani haddeertan boqorka Iiraan waa aniga dhaha, oo Israa'iil iyo Maraykanka ay wataan, ayaa wuxuu sameynaya ama Israa'iil waxay samaynaysaa dheh taageero badan, lacag badan ayay ku bixinaysaa sidii ninkaa meesha loo geyn lahaa. Jawaasiis badan iyo shaqaalo badan oo ninkaa taageersan oo Iiraan gudaheeda jooga ayaa qarash inta la siiyey. Maxaa la rabay marka ma ay sameeyeen? Dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn Iiraan ayay mudaharaad doonayaan in hal mar lasoo wada baxo. Waa caasimadii ku-xigeenta, caasima ku-xigeenta, magaalooyinka kale, gobolada kale, in hal mar hadda sidaa macnaha oo boqolaal boqolaal kun ah lacagahaasna waa la bixi. Ogow qabanqaabadii isbuucyadan inay socotay. U fiirsa, Israa'iil ma aynan jiifan, Israa'iil ma aynan tanaasulin, Israa'iil ma aynan nasan, weli hooshey wadaa. Subaxan waxaa lagu abariista waa maxay? Arrintii oo hee lagu balansan yahay 10 o'clock ama 10 a.m. Subaxii, 10-ka subaxnimo ama 4 sac subaxnimo oo lagu balansan yahay, ayay Iiraan sirdoonkeedii iyo kada ay ku baraarugeen. Ka gaara ilaa aan ayaamihii hore ee dad ay qaqabanaya soo maahan, ka gaara markaas dhab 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 dhab, waxaa la qabtay intaasi, waxaa la qabtay intaas. Taqriiban waxaa lagu tilmaamayaa inta la qabtay cadadooda inay ka badan yihiin 100 qof, oo qaar ay joogaan Tehraan, qaar ay joogaan Asfahaan, qaar ay joogaan meel hebel, qaar ay joogaan macnaha meel kada. Adiga magaalooyinka Iiraan ay ugu waaweyn ay sida isugu baahiyeen ayna joogeen, qabanqaabadaasayna wadeen. Haddii arrintaa ay dhici lahayd, macnaha maxaa ujeedada u ahaa? Ay ahayd in la afgembiyo oo bahashan sida loo kiciyo, shacab badan ay soo raacaan, Iiraan dowladdeeda meesha ay ku dunto. Laakiin Iiraan arrintaas maanta Ilaahay ayaa hee ka badbaadiyey. Laakiin waxay leedahay ay akhbaaraadka ay macnaha ka soo baxay ay sheegayaan in weli laga yaabo inay waxyaalo badan ay jiri karayaan Iiraan. Kolley waa arkaynaa siday u adkaysato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu Barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.